Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan soo koobaynaa insha Allahu tacaala axkaamu zakaati alfidri baan soo koobaynaa insha Allahu tacaala. Zakaatu lfidri sida mashhuurka ah ee caanka ah waxaa la waajibiyey sanadii labaad baa la waajibiyey ee hijiriyada. Sanadkii soonka Ramadaanka Ilaahay uu waajibiyey baa zakaatulfidrigana la waajibiyey. Zakaatulfidrigu waa waajiba biijmaaci lmuslimiin, waa waajib, sunna maaha. Dayib, wuxuuna zakaatulfidrigu waajib ku yahay ruux kasta oo muslim ah, lab iyo dhadig, mid weyn iyo mid yar, mid xor ah iyo mid addoon ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka fi saxiixayn min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: farada zakaata alfidri min Ramadaana cala annaas saacan min tamr aw saacan min shaciir cala kuli xurin aw cabdin dakarin aw unthaa min almuslimiin. Marka ruux kastoo muslim, muslim baa shardi ah, waan arki doonaa, ayaa zakaatulfidrigu waajib ku yahay. Zakaatulfidrigu marka xukumkiisu waa waajib, sanadkii labaad ee hijrigana waa la waajib yeelay. Dayib, shuruudda marka, shuruudu wujuubi zakaati alfidri, shuruudda zakaatulfidrigu ku waajibo waa maxay? Goormaa la odhanayaa qofka muslimka zakaatulfidri baa ku waajibay? Goormaa lagugu oran zakaatulfidrigii baa kugu waajibaye bixi? Ayib, zakaatulfidrigu wuxuu ku waajibayaa waa bihalaathati shuruud, saddex shardi qofkii laga helaayey zakaatulfidri baa ku waajibay. Saddexdaas shardi, shardiga koowaad waxaa weeye waa alislaam, waa islaamnimo waay. Gaalka asliga ah isaga laga dalbi maayo adduunyada in la yidhaahdo zakaatulfidri bixi, laakiin waa loo cadaabi doonaa maalinka qiyaama, laakiin hadda laga dalbi maayo, wixii ka weynaay baa marka hore laga dalbay ah. Marka shardiga koowaadi ruuxa zakaatulfidri uu ku waajibayaa weye muslim waa inuu yahay. Shardiga labaadi waa guruubu shamsin, guruubu shams fi aakhiri yowmin min Ramadaan. Maalinka ugu dambeeya Ramadaan qoraxdiisu waa inay ku dhacdo. Qoraxda maalinka u dambeeya Ramadaan qoraxdiisu markay dhacday ruuxii joogay, ruuxii noolaa maalinkii Ramadaan u dambeeyey qoraxdiisii markay dhacday, ruuxii noolaa adduunka kor saarnaa isagana waxaa laga rabaa zakaatulfitr. Laakiin ruuxii dhinta bacda guruubi dalika alyawm, ya ruuxii dhintay markay qoraxda dhacday kadib, shardiga labaad waxaan dhahnay waa inay maalinka labaad qoraxdu dhacdo. Ruuxii markay qoraxdu dhacday kadib dhintay zakaatulfitri ma lagu leeyahy mise laguma lahan? Waa lagu leeyahay, zakaatulfitrigii waa lagu leeyahay. Ka hor ruuxii dhintana, Ramadaan oo kale bar maraya, Ramadaan oo 25 maraya, ruuxii dhintay zakaatulfitri ma lagu leeyahay? Maya, laguma laha, waxba laguma laha. Maalinka u dambeeyey qoraxdu dhacaysay waa inuu noolaa. Dayib, shardiga saddexaad waa inuu heli karo yaa wax ka badan quudkiisii iyo ciyaalkiisa quudkooda maalinka ciidda iyo habeenkeeda, biil ka badan biilkiisii iyo kii ciyaalkiisii wax ka badan waa inuu heli karo. Dayib, waayahay, ruuxii marka heli kara maalinka ciidda iyo habeenkeeda wax reerkiisii ku filan ka badan heli karaaye, waxaa ka badan buu bixinaya, intay doontaba ha noqoto. Dayib, marka zakaatulfidriga saddexdaa shardi baa loo shardiyaa. Ruux waa inuu muslim yahay, maalinkii Ramadaan u dambeeyey quraxdiisu waa inay u dhacdo isagoo jooga. Shardiga saddexaadna waa inuu maalinka ciidda iyo habeenkeeda waa inuu heli karo wax ka badan quudkiisii iyo quudka reerkiisi. Dayib, ruuxii shuruuddaa laga helaayey zakaatulfidriga yuu ka bixinaya? Saddexdii shardi baa lagaa helay: muslim baa tahay, Ramadaan waad dhammaysatay, biilkaagii nafs, reerkaagii, ciyaalkaagii wax ka badan baad haysataa, Yaad ka bixinaysaa zakaatulfidriga? Dayib, zakaatulfidriga waxaad koow ka bixinaysaa nafsadaada, ha, iyo cid walba oo biilkiisu waajib kugu yahay, iyo cid walba oo biilkiisu waajib ku yaa biilkiisu waajib kugu yahay. Biilkiisu wuxuu waajib kugu yahay waa waalidka iyo caruurtaadii iyo xaasaskaagii. Intaaba zakaatulfidrigoodii adigaa lagaa rabaa. Adi nafsadaada ka bilaabi, waalidka, caruurtaadii, xaaskaagii ama xaasaskaagii, intaba zakaatulfidrigoodii adigaa lagugu leeyay. Dayib, goormaa zakaatulfidriga la bixinaya? Hadda waxaan sheegnay shuruudday ku waajibto, dayib, ciddii ay ku waajibaysay, ciddii laga bixinayay. Goormaa la bixinaya zakaatulfidriga? Sida fadliga badan zakaatulfidriga waa in la bixiyo salaada ciidda intaan la aadin ka hor. Salaada ciidda intaan la aadin ka hor baa fadli badan, waayo nabigu wuxuu yihi: faman addaaha qabla asalaa fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaa fahiya sadaqatun min asadaqaat. Sida fadliga badan waa sidaa. Dayib, sida fadliga badan sidaa weeye. Waxaa kaloo u bannaan qofka muslimkaa zakaatulfidrigiisii inuu hormariyo maalin ma 2 maalmood ama 3 maalmood inuu sii hormariyaa way u bannaan tahay. Waxay ka sugan tahay Cabdullaahi bni Cumar oo wariyeyba xadiidka sheegayay in zakaatulfidriga la bixiyo qabla alkhuruuji ilaa salaati alciid, isagaa wariyey. Cabdullahi bni Cumarna nebiga aad buu ugu dayan jiray, soo maahan? Isla isagaaba waxaa ka sugan in ciidda maalin ka hor ama 2 maalmood ka hor ama 3 maalmood ka hor zakaatulfidrigiisa inuu bixin jiray. Marka waa u bannaan tahay ruuxa muslimka ah maalinka u dambeeya Ramadaan ama 2 maalmood u dambeysa inuu sii bixiyo zakaatulfidri. Laakiin maxaa fadli badan? Salaada ciidda intaadan aadin inaad zakaatulfidrigii bixiso. Dayib, halkaa marka waxaa baraarujin mudan, dadku inta badan waxay aada ugu dadaalaan ay ku mashquulsan yihiin dharkay xiran lahaayeen, ya salaadii ciidda. Salaadii ciidda sunno wey, maxaa ka horeeya? Zakaatulfidriga waa waajib, bixi zakaatulfidriga bixi. Dayib, waktigaasaa marka la bixinaya. Ka waran ruuxii salaada ciidda kadib mariya? Ruuxii salaada ciidda kadib mariyaayay bilaa cudur ka dhici mayso zakaatulfidrigee, ka dhici mayso. Waxaa waajib ku ah inuu qalleeyo oo bixiyo. Culammada odhanaysa waa dambaabe, walow culamada shaaficiyadu iyagu ay leeyihiin maalinka ciidda oo dhan baa la bixin karaa, qabla asalaa wa bacda asalaa. Laakiin sida fadliga waxaan dhahnay salaada intaadan aadin. Salaada inaad kadib marisana ma fiicna. Haddayba dhacdo inaad kadib marisay, weli waa lagugu leeyahay, waxaa waajib kugu ah inaad zakaatulfidriga iska bixiso, kaa dhici maayo. Imisaa la bixinayaa? Qiyaasta la bixinayaa waa maxay? Zakaatulfidriga qiyaas intee la egaa la bixin? Raashin intee la eg waxaa la bixinayaa? Waa saacun min ghaalibi quuti lbalad. Saac baa la bixinaya. Saac, saacuna waa arbacatu amdaad, afar mud, mudkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Imisoo u dhigmaa? Waa 2 kiilo iyo 2 kiilo iyo bar. 2 kiilo iyo bar oo raashinka la quuto ah oo beledka laga quuto ayaa ruuxa muslimka laga doonaya inuu bixiyo, nafsadiisana ka bixiyo, caruurtiisa ka bixiyo, intuu doono baa la ekaada ilmaha, cid soontay iyo ciidan, dhammaan muslimiinta o dhan waajib ku yahay zakaatulfitri. Qof walba waxaa laga bixin 2 kiilo iyo bar. Ma bannaan tahay qiimo in la bixiyo? Lacag halkii raashin la bixin lahaa miyay bannaan tahay lacag in la bixiyo? Ha, dahabkuna waa iska lacag kale un. Dahab iyo lacag iyo in la bixiyaay miyay bannaan tahay? Jumhuuru ahli lcilmi min almaalikiyati washaaficiyati walxanaabila waa maxay? Ma banaana lacag in lagu bixiyo zakaatulfitri. Qofkii zakaatulfitri ku bixiyana ka gudi mayso ayay qabaan, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam ficilkiisii iyo ficilkii saxaabadu wuxuu ahaa raashin in la bixiyo. Baahida sheegaysaayey in lacagta loo qabana xilligii nebiga baahidaa way jirtay, bal baahida annagu hadda lacagtaan u qabnaay baahi ka badan bay u qabeen. Waaba yareed ba lacagta midaan meel walbada yaacaysa ma ahayn oo taleefanada la isugu dirdirayo, soo maahan?
Haddana iyadoo baahidaa jirtaay lagama hayo nebiga oo lacag ku bixiyey ama amray iyo saxaabadii, soo ma garan. Marka culammada jumhuurta waxay yidhaahdeen laguma bixin karo, lacagaa lagu bixin karaa. Waxaa qaba waa madhabka alimaam Abu Xaniifa raximah llahu tacaala, waxaa kaloo doortay alimaam Albukhaari. Culummada mucaasiriinta qeyb ka midana way xoojiyeen. Ruuxii marka madhabka Abu Xaniifa loo fatwoodo ama culimmadiisu ay u fatwoodaan ama ku qanca oo sidaa lacag ku bixiya zakaatulfidriga, dhib male insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa wanaagsan si aad khilaafka uga baxdo, alkhuruuju min alkhilaafi mustaxab wey, inaad ku bixiso raashin, kaasaan la isku haysani. Taa waxaa ka duwan dadka dibadaha jooga, waxaa laga yaabaa inaynan haynin ciday zakaatulfidriba siiyaan. Iyaga marka lacagtii way soo dirayaan, lacagtiiba waxaa lagu gadayaa raashin, iyaga dhib ma lahan oo la oran maayo zakaatulfidrigii waxay ku bixiyeen lacag bay ku bixiyeen. Ee lacagtii intay soo direen ba waxay yidhaahdeen raashin ha lagu gado, dadkii masaakiinta ahayna ha la siiyo. Dayib, waayahay. Marka masalada ku saabsan lacag ma la bixinaya waa masala khilaafiya. Culummada qaar, wadaad walba waxaa aragta inaad aragto inuu midba midkuu fatwoodo, midku oranaya raashin keliya bixi, midna inuu ku yidhaahdo lacag waad bixin kartaa. Marka waa ka yaa la siinaya zakaatulfidriga? Zakaatulfidriga yaa la siinaya? Zakaatulfidriga waxaa la siinayaa kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku sheegay fi suurati Tawba, inama asadaqaatu lilfuqaraai waalmasaakiin. Sideedii sinfi, sideedii nuuce Ilaahay ku sheegay aayadda ayaa la siinayaa zakaatulfidrigii. Dayib, zakaatulfidri la siinaya. Zakaatulfidriga ruuxu ma rari karaa meeshii uu joogo meelaan ahayn? Ma ku bixin kartaa? Ma ku bixin karaan? Qawlaani lishaaficiyi, waxaa weeye laba qowl baa jira. Laakiin haddii ay baahi keenayso iyo xaajo ay keenaysaay, sida hadda dadka dibadaha jooga oo kale, zakaatulfidrigoodii inay soo dhiibaan oo meelo kale ay ku bixiyaan, wax dhiba ma lahan, dhibna ma lahan. Dayib, marka zakaatulfidriga cidda la siinaya waa sideedda. Sideedda markaan leenahay, iska ilaaliya maalinka zakaatulfidriga dadka aad zakaatulfidriga siinaysaan gaal lama siin karo. Falaa xaqa lilkaafiri fi zakaati lfitr. Dad ba maalinka dumar ba waxay soo xirtaan xijaab iyo nasharar, Soomaaliduna waa iska siinayaan. Gaal zakaatulfitr lama siin karo, waa lama siin karo. Muslimiinta loogu talagalay maalinka ciidda ah dadkii masaakiinta ahaa inay dadka ciidda kala qayb qaataan iyo farxadda la doonaya oo baryada meel laga saaro, soo ma gar. Marka muslim baa la siinayaa. Waxaa weeye zakaatulfidriga sidoo kale waxaan la sii karin dadkii biilkoodii waajibka kugu ahaa, ma siin kartid zakaatulfitri. Ilmahaygaan zakaatulfitri siinaya, intaad soo aruursay xaaskayga adi un baa isa siiyadii. Laakiin gabadhu ninkeedu way siin kartaa, leanna iyada biilka waajibka waa soo maa. Ninku laakiin ma sii karo ilmihiisii iyo xaaskii iyo waalidkii ma siin karo. Laakiin gabadhu hadday taajiro tahay, ninkuna uu faqiir yahay, way siin kartaa, leanna iyada ninka biilkiisa waajib kuma ahayn, biilka isagaa laga rabay. Waayahay, baaraka Allahu fiikum. Intaasaan kusoo koobaya, haddaan dheereeya raalli ahaada. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.